Xiisele dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysaa. Kusoo dhawaada barnaamij khaasa oo aan ka samaynayno guddiga rigiska jahliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm oo isu qabanqaabinaya in ay xaflado ballaadhan, sidoo kale banaanbaxyo ay ka dhacaan waddankan Sweden, iyadoo aan doonayno bal in aan ka waraysto howluhu sida ay u socdaan. Ugu horeyna bal guddoomiyaha jahliyadda Khadar. Horta halkan waxaa marti inoogu ah waa walaasha Nasra, waxa weeyaan Khadar Mustafa oo rigiska ah, Sakariya isaguna guddoomiyaha rigiska ah, iyo Cabdixakiin oo jahliyadda Somaliland ka socda ee magaalada tan Stockholm. Haddaba ugu horreyntii bal Khadar ayaan su-aasha ugu horreysa ku horreysiinayaa. Khadar, bal sideebay u socotaan qabanqaabada 18-ka Mey ee ka dhacaysa waddankan Sweden?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdikariim, waad mahadsan tahay. Waxaan ku guda jirnaa qabanqaabada 18-ka Mey oo runtii maalinta qarannimada Somaliland. Waad ogtahay qiimaha ay ku leedahay dalkeena, oo ah runtii maalin looga dabaaldego daafaha adduunka, aad iyo aadna ugu weyn reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Haddaan nahay guddida jaaliyadda Somaliland ee Stockholm, waxay ahayd waxaan had iyo jeer qabanaa maalintan oo maalin traditional ah oo runtii dadkuna xoog uga soo qayb galaan. Doorkan waxay xoog ugaga duwan tahay oon jeclahay runtiina halkan ka sheegay waxa weeyaan waxaanu si wada jiro u wada shaqeynaa dalladda guud ee jaaliyadda reer Somaliland ee Sweden, loo yaqaano Somaliland Riksförbund afkan Swedishka. Waxaanay noqon doontaa insha Allah xaflad aad iyo aad looga soo qayb galo oo dadka reer Somaliland ee degan Stockholm iyo nawaaxigeedaba iyo guud ahaanba Swedenba waxaan ugu baaqaynaa inay insha Allah maalintaa nala soo xoojiyaan. Waxaa jiri doonaa barnaamij maaweelooyina, waxaa jiri doonaa barnaamijtii lagu xusi jiray maalintan iyo dowrka ay lahayd, oo runtii iyada lafteedu ah waxa ugu weyn aan u qabanno maalintan. Marka maalintan waxay noqon doontaa runtii maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba dadka u sheegaynaa in doorkan inuu noqon doono door aad u qurux badan, maadaama dalladii nala joogto. Waxaanan ku faraxsannahay runtii haddaan nahay jaaliyadda reer Somaliland ee Stockholm ka shaqeysa in aanu wada shaqeyn noocan ayna dhex marto guddida guud ee jaaliyadaha Somaliland ee Stockholm.
Sidaasay xafladdu u dhacaysaa. Bal haddaba haddaan guddoomiyaha rigiska aan u soo wareejiyo halkan taagan Sakariye. Sakariye, bal adiguna waxaad nooga warantaa banaanbax baan maqalnay inuu ka dhacayo Sweden. Bal adiguna faahfaahin naga sii xafladda qabanqaabadeeda iyo sida ay u dhacayso banaanbaxaas intaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdikariin Dalmar. Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta u diyaar garoowno haddaanu reer Sweden nahay oo mar walba kaalinta hore kaga jiray maxay qadiyadda Somaliland iyo wixii abaabulkeeda ah. Aanay maanta aanu halkan ku wada joogno oon ku midaysannahay jaaliyadda Somaliland ee caasimadda Sweden, Stockholm, oo jaaliyad aad u muhiim oo mug leh ah, in aanu dalad ahaan maanta la fulinayno maxay hawshii qabanqaabada 18-ka May, taas oo annaga oo tix raacayna dalabkii nooga yimi xukuumadda, xisbiyada ee ahayd maxay meel kasta oo la joogo qof kastoo Somalilanderi in uu qadiyadiisa muujiyo. Annagoo oo tix raacayna oo ka dhabaynayna, waxaanu bulshada Somaliland meel kastoo ay joogto leenahay horta hambalyo. Sidoo kale waxaanu leenahay reer Sweden meel kastoo ay joogaan, innagoo u martay ah caasimadeennii maanta inuu ka dhici doono mudaharaad weyn oo aynu markaa ku muujinayna qadiyadeenna, una gudbin doono codsigii xukuumadda inooga yimi iyo innagaba, oo aan u soo bandhigi doono qadiyadeenna maxay baarlamaanka Sweden iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, warqaddii ogolaanshahana annagoo midaysan annaga jaaliyadda Stockholm ayaanu soo qaadnay maanta. Marka waxaan leenahay innaga oo sharciyeysan oo xuquuqdeennii iyo dinteenna soo gudbisanna aan isugu nimaadno insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo mintoriadka baarlamaanka ka soo horjeeda maalinta 18-ka, taasoo aanu sii gudbin doono codkooda. Waxaan filayaa qabanqaabooyinka kale iyo howlaha kale ee ka socdana jaaliyadda Stockholm ayaanu leenahay maxay aad baanu idinka mahadinaynaa hawsha mugole eed maxay u qabanaysaan shacbigiina. Runtiina waxaan leenahay hambalyo, waana taariikh annaga ahaan dalaad ahaan iyo Stockholm iyo shacbiga maxay caasimadaba maanta u taala, annagoo gacmaha is wada haysana maxay in aanu samayna xafladdii, taasina ay noqoto hordhac aqoonsigeeniya. Intaasaan kaga baxaya.
Nasra ayaan kusoo wareejinayaa oo aan su-aal weydiinayaa. Bal ka war, sidee bay Nasra u socotaa qabanqaabada xafladda 18-ka Mey ee waddankan Sweden?
Bismillaah, alxamdulilah. Magacaygu waa Nasra Xaaji Cabdiraxmaan. Waxaan ku jiraa guddida sare ee jaaliyadda Somaliland, guddida qabanqaabada xafladda 18-ka Mey. Isla mar labaad, runtii waa xaflad aada iyo aada loogu diirsado. Waa markii ugu horreysay la shaqeyno rigiska Somaliland oo ah.
Dad aad iyo aad u firfircoon, horumarka Somaliland mar walba ka shaqeeya, inkastoo jiitan badan jiray, laakiin maanta waxaan ku guuleysanay inay midoobaan Rikska iyo jaaliyaddu, maadaamaanu nahay mar walba waxaanu qabanaynaa uun ay tahay Somaliland inaanu midaysnaano. Waa taasi waa farxadda koowaad. Marka labaad, Sweden oo dhan waa Stockholm halka lagu qabanayo xafladda. Waxaan leenahay kasoo qayb gala dhammaantiinba iyo inta Scandinavianka noo dhow. Maalinta u horeysa, siduu Sakariye Khadarba sheegeen, waa banaanbixi codsigaan dhiibaynaa. Maalinta labaad waxaanu qaban doonaa 22-ka bisha, waxaanu qabanaynaa 18-kii Meeye caadiga ahayd, waa shirkii weynaa Rinkeby Folkhusetkaan ku samayn doonaa. Isla saasoo kale dabaaldeguu sii soconaya. Waxaa jirta 27-ka bisha inaanu qabano xafladii weyneyd ee qoobka ciyaarka amba xusitaanka calanka loo dabaaldegaya. Xusku doorka wuu ka badan yahay sidii hore, maadaama Rikskii iyo jaaliyadii iyo qamcays haystaa wada shaqaynayaan, ay kharashaad badan ku bixiyeen, fanaaniin badan baa imanaysa. Waxaanu leenahay ururada kale iyo wax kale inay iyaguna la soo midoobaan Rikska iyo jaaliyadda sidii loo xoojin lahaa waxqabadka iyo horumarka Somaliland. Qof walba halkiisay ku saaran tahay, maxaa la dhahdaayey, qadiyadiisa waajibkuu saaran yahay. Marka waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaadba dumar, waayeel, ciroole iyo caruur inay u kacaan horumarka wadankooda.
Runtiina Mustafa oo ah xooghayaha SSC, bal waxaad nooga warantaa banaanbaxani, yacni habkeeba u dhacaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Dalmar, aad iyo aad baan kuga hambalyaynaya sida wanaagsan aad runtii aad ula shaqaysid dalladda iyo jaalidaha kale dhammaan reer Somaliland iyo hawsha qarannimo aad u haysid Somaliland. Maalinta horta waxay ka mid tahay waa barnaamijka loogu talagalay ee dalladdu. Dad badan baa aan runtii fahmin Rigska, laakiin anaan u jilciyo, waa Somaliland National Association amase ambareelaha jaalidaha reer Somaliland. Marka dalladda iyo jaaliyadda Stockholm oo wada mideysan ayaa maalinta runtii baarlamaanka hortiisa maxaan ku sameyn doonaa banaanbax, weliba mid ah peaceful ah oo dee degenaansho ah. Inta badan waa aragtay mudaharaadada dadku way buuqaan, laakiin kan wuu ka duwan yaho. De waxaanu u sheegaynaa in aanu nahay ummad jirta, aanu raadinayno ictiraafkayga. Isla maalinta meeshaas ayaa lagu qabanaa. Waxaanan runtii aanan sameyn doonin, maxaan ku dhahdaa, socod badan oo aanu ku tegayno bara, laakiin meeshaas ayaa lasugu imaan doonaa oo ah baarlamaanka hortiisa. Isla maalinta galabnimadeena waxaa jiri doonta in lagu qaban doono seminarian isla baarlamaanka gudihiisa, taasoo runtii ay kasoo qaybgeli doonaan wasiirada dalka iyo madax fara badan oo siyaasiyiin oo dalka ah. Bilaabmi doonto 5ta ilaa iyo 9ka habeennimo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Amiir Aadan oo ah xildhibaan baarlamaanka ah hawsha inuu nagala shaqeeyay haddaan dalladda nahay iyo haddaan iyo jaaliyadda Stockholm. Runtii isla maalinta labada xafladood baa dhaci doona. 27-kana siday sheegay walaalahay, taa ayaan u qorsheynay inay dhacdo. Midda kalean doon inaan ku daro, anoo ah xogeeyaha guud ee dalladaha jaalidaha reer Somaliland, runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, maadaama anigu halkan iminka aan ka joogo, guddigii kalena ay dee ku kala baahsan yihiin Yurubta kale. Waxaan aad aad ugu mahadnaqayaa wada shaqeynta dalladda Rigska ama aan idhaahdo Somaliland National Association ee ka jira Sweden iyo jaaliyadda Stockholm. Runtii hawl aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, runtiina ummadda reer Somaliland guud ahaan aad iyo aad runtii ugu shaqeeya.
Cabdixakiin oo ka mida guddiga jahliyadda Somaliland, Cabdixakiin, adiguna ka waran qabanqaabada 18-ka Mey iyo sida u socoto.
Sanadkan sida la sheegay way ka duwan tahay sanadadii hore. Sanadkan waxaa si weyn aan u abaabulnay haddaan nahay jaaliyadda Stockholm iyo Rikiska oo iskaashanaya. Saddex waxaa jiri doona barnaamij. Ta koowaad oo mudaharaad oo aan la qaban jirin qadiyadda oo sanadkan lagu soo kordhiyey. 22-ka way jirta maalin loo xusi doono dhallinyarada iyo dadka waaweyne ka soo qayb galaan, taariikhda Somaliland lagaga sheekeeyo. Habeenka 27-ka ugu dambeeya oo ah habeenkii dhallinyaradu ayaguna xusi jireen. Waxaa kaloo aan halkan ka dardaarayaa saddex xisbi qaran oo ah maalin aynu simannahay, qof walba mabdiisa isagoo wata, haddana xisbi ma jiri doono maalinimadaas. Inagoo midaysan aynu gacmaha isqabsanno, aynu xusno. Iyo waxaan kaloo hambalyaynaya dalladda oo hawshan soo qaban qaabisay.
Mustafa, aadna maxaad ilowday?
Waxaan kaloo iloobay maalinta mudaharaadka dhacayo ma aha keliya inaanu meesha istaagno aan iska buuqno, ee waxaa jirta inaanu gudbin doono warqad qoraal ah, aanu u gudbin doono hadduu ilaha baarlamaanka Aynu u gudbin doono yani waxa aanu doonayno iyo qadiyadda siday tahay. Taana iminka aan diyaarsan taho aanu diyaarinay. Haddii Ilahna waxaan rajaynaynaa inaanu warqadaana ay gaadho dhammaan, maxaan ku rahdaa, siyaasiyiinta baarlamaanka ee Sweden.
Ugu dambeyntii, maxaad kusoo gabagabaynaysaa, Khadar, barnaamijkeena kooban ee ku saabsan qabanqaabada 18-ka May ee aad ka wadaan waddankan Sweden?
Cabdikariim, waad mahadsantay mar labaad. Walaal, waa saa loo sheegay, Nasrina hore u sharaxday. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku daro oon kala yaro qalo. Waxaa jirta xafladda labada barnaamij la qaban doono, kaa mudaharaadka marka laga yimaado isagu dhici doono maalinta exact 18-ka May. Labada barnaamij, barnaamijka kale wuxuu ka dhici doonaa, siday Nasriba sheegtay, Folkets Huska Rinkeby oo ah guriga ummadda ee yani xaafadda Rinkeby. Ka labaad 27-ka wuxuu ka dhici doonaa xaafadda Akalla. Waa barnaamij bilaabmi doona haddii la odhaa 8-da fiidnimo. Waa barnaamijka caweysnimada, caweysinka. Waxaan doonaynaa in insha Allahu dadka aan wargelinayna waxa weeye in dadku hore u yimaadaan barnaamijka, waayo wuxuu dhammaan doonaa goor dambe oo 3-da habeennimo ah. Waxaanu soo gaabinay waqtigii 4-ta ama 5-ta dadku ka bixi jireen si dadku goor hore isaga tagaan. Ilaa 8, exactly 8 uu bilaabmi doonaa haddii la yidhaahdo. Xaafaddu waa Rinkeby. Waxaa ka arki doontaan ciwaanka dadka aan deganayn ama aan aqoon, dadka aan deganayn Stockholm waxay ka arki doonaan shaashadaha ay ka arki doonaan haddii la yidhaahdo. Barnaamijkan in laga soo qayb galo. Barnaamijka muhiimka ah ee reer Stockholm ugu celcelinayna waxa weeyaan waa barnaamijka 22-ka dhici doona iyo maalinta mudaharaadka oo aynu ku muujinana qadiyadda reer qadiyaddeena oon rabno inaynu ku iibino, iyo maalinta laftigeeda oon jecelnahay inaan barnaamijtii taqliidiga ahaa ama traditionalkaasaan horeba u sheegay inaan kusoo bandhigno. Marka waxaan ugu celcelinaynaa dadka reer Somaliland ee degan Stockholm iyo nawaaxigeeda, dadka degan gobollada, in barnaamijkaas si weyn looga soo qayb galo. Maalintaas waa maalinta keliyaynu muujinno, si wada jira u muujino qadiyadda Somaliland. Waa maalintani waa maalin qaran weeyaan. Taasaan ku celcelinaynaa. Waxaan ku wareejinayaa Nasr haddii ay maaragtay soo kusoo.
Walaalo, haddaan intaa kusii daro, waxaan kusoo casuunay habeenka 27-ka Seer Maxamuud Cumar oo fanaan aada u weyna. Aamina Afriik waa gabadh reer Jabuutiya, laakiin qaranka Somaliland ku weyn oo heeso badan oo Somalilandna qaada. Ismaaciil Dalan baa isaguna ku jira, waxaa ku jira Cabdirasaaq Rasto ku jira isaguna, Subar Khaalid baa ku jira isaguna. Habeenkaa 27-ka shaashada hoosteeday ka arki doonaan Akalla biidnillah. Hambalyadaydii waaba sii qadimanayaayo, waxaan u hambalyeynayaa hambalyo dhammaan shacabka Somaliland meel walbay joogaan inay xusaan wadankooda u dhintaan. Rag badan baa usoo dhintay wadanka, laakiin waa inay af iyo adin iyo cag iyo hadal intaba ugu dagaalamaan uguna hiiliyaan wadankooda. Hambalyaan idin leeyahay meel kastoo shacabka Somaliland ku sugan yihiin. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda golo qaran, saddexda xisbi qaran, shacabkoo dhan, walaalays jecel biidnillah.
Sakariye, ugu dambeyntii adiguna maxaad kusoo gabagabaynaysaa waraysigan kooban?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa aan leeyahay Cabdikariinow, marka hore waxa aan salaan kal iyo laaba u dirayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meel kastay joogaan. Waxa aan sidoo kale jecelahay in halkan fursadda uga faa'idaysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo, guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, ciidanka qaranka oo aan leeyahay mar kasta waxaan u ahay looyal ciidanka qaranka ee furinta ugu jira nabadgelyada Somaliland ayaan leeyahay noolaada. Iyaga la'aantood maynaan xafladeynin, iyaga la'aantood maynaan maxayday maanta samaysaneen maxayday kulan iyo nabadda aynu haysanno. Waxaan leeyahay hambalyo ciidanka qaranka Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland, waxa aan leeyahay dhammaan jaaliyadaha Somaliland oon ogahay tabaabashahooda inay ku jiraan ilaa iyo Taboori ilaa iyo Skellefteå. Waxaan leeyahay waan idin garab taagannahay, Ilaahay hawsha ha idiin fududeeyo. Wixii inoo soo baxay iyo markaa wixii aynu ka gaadhno maaragtay shaqada aynu ku jirana, insha Allah raboorkeeda waynu gudbin doonaa, oo de sidii maxayday wasaaradda arrimaha dibaddu maxayday warbixinta inoogu soo dirtay waynu u gudbin doonaa waxaynu qabannay. Waxa aan jeclahay go'aankii inooga yimi ee ahayd ictiraaf raadiska ee halka milyan ee qof in aynu ku gudbinno codkeenna In aad muwaadin oo waata meel walba Facebooka kaga jirta, haddaad doontaan ka Rigiska, ka maxayda jaaliyadda Stockholm, kuwa shakhsiyaadka intaba way ku jiraan. Muwaadin riix oo ku maxayday waxaa suurtagala codkaaga amba qabashada aad qabatay inaad halkii milyan buuxiso, inaad aqoonsiga Somaliland aduu sabab noqoto. Marka taana waxaan leeyahay dhammaan bulshaweynta Somaliland, reer Sweden, Yurub, meel kastoo joogaan, taana qayb ka qaata, waa qayb ka mida maxayda ictiraafka. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii khaaska ahaa ee ay soo qabanqaabiyeen amaba ay doonayaan jahliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm iyo dhammaan rigiska xafladaha waaweyn ay ka qabanayaan sida mudaharaadyada iyo barnaamijyada kale ee loogu dabaaldegaya maalinta 18-ka May. Waxaanu ku sugannay magaalada Stockholm, waa rigiskii iyo jaaliyaddii Somaliland magaalada Stockholm oo gacmaha is haysta oo leh waxaanu sanadkaa maanta aanu u tafaxaydanay in aanu kor u qaadno qadiyadeenna. Ha noolaato Somaliland.